Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay go'aanka xukuumaddu uu ka soo saartay sixir bararkii dalka ka taagnaa. Waxaanu xildhibaanku si adag u dhaliilay dariiqa loo maray go'aankaasi. Xildhibaan Reyte oo arrimahaasi si qoto dheer uga warramaya waxa uu yidhi:
Waxaana kaloo muuqata arrimo aan is ahayn in la saarayo. Iminka marka laga hadlayo sicir bararka iyo lasoo eego iyo tallaabooyinkan ay xukuumaddu qaaday, wax dee isle maaha, sababtoo ah xukuumaddu waxay ka hadlaysaa un doolar kacay bay ka hadlaysaa. Sicir bararkuna doolar kacay maaha. Sicir bararku waxa weeye lacagtaadii oo qiimo beeshay oo goyn weyday intii badeecadda loogu talagalay inay goyso. Sicir bararku waa lacagtaadu qiimo beeshay weeye oo dabeedna badeecaddii kale ay goyn lahayd ay kacdo. Laakiin arrinta sarifku, exchange rate, waa wax inaga baxsan. Doolarku adduunka meel walba ka kacay. Sweden baan ka imi haddeer, waxaa lagu sarifi jiray 6 karown halka doolar. Maanta waxaa lagu sarifaa uu gaadhay 9 karown, 30% ayuu kor u kacay. Doolarkana inagu ma lihin, ma xukunno, laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirtaa waxaa weeye doolarku wuxuu bedelay oo qabtaa shaqadii ay qaban lahayd lacagta laanka ahi. Doolar baa wax lagu kala iibsadaa. Makhaayaddan haddeer aan fadhino doolar baad ku bixinaysaa lacagta, kiradii doolar baad ku bixinaysaa, wax walba doolar baa lagu xisaabinayaa. Xataa waxaa la gaaray in miisaaniyaddii doolar lagu qiimeeyo. Waxaa haddeer lii sheegaya xataa cashuurii dowladdu qaadanaysa inay qaarkood doolar lagu doonayay in lagu qaato. Doolarku wuxuu bedelay lacagteennii, lacagteennina markaa waa qiimo beesha. Doolarkana inagu ma lihin, ma samaysano. Waxyaabaha ama waxaynu xoolaha aynu dhoofinno sidaan ku helnaa waa si yarba. Xoolaha aynu dhoofinno iyo waxaynu dhoofinno baynu doolar inugu yimaadaa, ama remittanceska wixii ka yimaado baynu ku helnaa. Marka labada arrimood in la kala saaro dowladdu waxay u baahan tahay. Dowladda markaan leeyahay uma jeedo xukuumadda, waxaan u jeedaa xukuumadda iyo baarlamanka oo wada socdaa. Waxay u baahan yihiin in la helo sharcigii dalka ka dhaqangeli lahaa ee ahaa in lacagta laanka un wax lagu kala iibsado, aan lacag kale wax lagu kala iibsan. Sababta saada loo sameeyey, saada laysku haystaa, saada laysma qabsadeenba. Sababta saada loo sameeyey waxa weeye because dollarkiibaa wax lagu iibsanaya, lacagtaadina meel ba iska taallaa oo qiimo beesha. Marka in la mamnuuco in, maxaan ku dhahaa, transactionska dalka ka dhaca, ganacsiga nooc waxay doonaan ha noqdeene, in laan uun waddan walbana lacagtiisunba wax lagu kala iibsadaa. Every meel kasta aad tagto lacag kale oo ajanabi dee waxba lagaaga iibin maayo. Marka xalku wuxuu ku jiraa horta kow in lacagtii laanka la joojiyo, in lacag qalaad ama bir ha noqoto, Ethiopian bir ha noqoto ama faran ha noqdo ama dollar ha noqde, in la joojiyo in lacag ajnabi wax lagu kala iibsado oo transactionsku ay ku dhacaan lacagta dollarka iyo lacagaha kalena ay noqdaan lacag ajnabi, lacag hard currency ah oo loo adeegsado marka la doonayo in dibadda wax lagaga soo iibsado ama cid kale oo ajnabiga lala dhiilgareeyo. Maanta dee qof u baahan lacagtii laanka hayd inuu sito dee ma jiro, lacagtii laanka hayna qiima ma leh. Haddii kale aan dee lacagta dollarka adapt garayno oo markaa economiga Maraykanka aan ku xidhnaan oo coinskeedii iyo waxeediina aan samaysano. Marka waxaan leeyahay xalku kuma jiro saadna laysma qabsadeen, Dahabshiilla laysma qabsadeen haddii La mamnuuco in transactionsku ay ka dhacaan ama loo adeegsado dollarka.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.